Haye, hadda maxaa codsanaya? Yah, maxaa codsanaya? In lagu sii daayo ma codsanaya?
Meel aan garanayo wala sii daayay.
Haye, meelaa garanaysa male? Taleefanadiina aw?
Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Subaxnimadii hore ee saaka dagaal dhiig badani uu ku daatay oo qorshaysan ayaa waxa ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ee dalka Soomaaliya, waxaana wararku ay sheegayaan in xog laga helay weerarkaasi daraaddeed ay si weyn ugu diyaar garoobeen culimmada Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan magaaladaasi Baxdo iyo sidoo kale shacabka ama bulshada ku dhaqan magaalada Baxdo, kuwaasi oo galay diyaargarow aad u adag. Ugu dambayntiina xilligii salaada subax lagu jiray ayaa waxaa bilowday weerarkii la wada sugayey ee ay ururka Al-Shabaab u diyaariyeen amaba u qorsheeyeen magaalada Baxdo. Sidaa ay dadka goobjoogayaasha ii sheegeen, afar xaafadood oo ay ka tirsan tahay amaba ka kooban tahay magaaladaasi Baxdo ayaa ay ururka Al-Shabaab isu qaybiyeen, amaba afar qaybood ayaa ay isu qaybiyeen. Sidoo kalena qayb walba waxaa loogu talagalay hal gaadhi oo qarax ah oo isagu noqda ka lagu iba furayo ama lagu bilaabayo weerarka kooxda Al-Shabaab. Ilaahay amarkii, dhammaan gawaadhidii ayaa la sheegay in ay qarxi waayeen oo mid waliba uu iska istaagay ama goortii la rabay in uu qarxo aan isagu qarxin. Haddii ay ka tegi weydo, mid ayaa la aaminsan yahay in uu qarxay, inkasta oo wasiirka warfaafinta Galmudug uu sheegay afarta gaadhiba in ayna qarxin amaba ay qarxi waayeen, laakiin qaar ka mida gawaadhida ayaa lasoo bandhigay iyaga oo afka kala haya oo haba yaraate ee aan qarxin, kuwaasi oo qorshuhu ahaa in ay ku qarxaan dagaalka amaba lagu bilaabo dagaalka, ayna ku dhex qarxaan xaafadaha magaalada, si halkaasi uu uga dhasho argagax iyo weliba cabsi weyn oo ay qaadaan ciidamada difaaca ku jira iyo guud ahaanba shacabka magaalada. Kadib qarax la'aantaasi waxaa dhacday in difaacii magaalada oo iyagu magaalada kolkii hore hareeraha uga baxay in ay dagaalka soo galaan oo ay ku hareereeyaan ciidankii Al-Shabaabta ee gudaha u galay magaalada. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal saacado badan qaatay, ilaa iyo 3 saacadood iyo siyaado ayaa la sheegay dagaalku in uu si toos ah uga socday gudaha magaalada Baxdo. Ugu dambayntiina waxaa loogu awood sheegtay amaba loogu itaal sheegtay ciidamadii soo duulay, kuwaasi oo noqday wax dhintay, wax dhaawacmay iyo kuwo gacanta lagu dhigay. Ugu dambaynna dib ayaa magaaladu waxa ay u gashay gacanta guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Baxdo iyo nawaaxigeeda. Haddaba qaar ka mida maxaabiistii lagu qabtay dagaalka ayaa iyagu waxa ay ka hadleen dagaalkaasi iyo sida wax ahaayeen. Arrinta yaab kale ayaa waxaa ka mid a in dhallinyarada la qabtay oo ilaa iyo shan lagu sheegay, mid ka mida oo la waraystay halkana aan idinku soo gudbinayo, ma la yidhi ma tukataa baa la yidhi, maba yaqaanaba. Waxa uu leeyahay weligay ma tukanin. War ma tukataa baa la yidhi, oo waa uu yaabayba tukashadii malahayga iyada naftirkeedii buu garan waayey. Ma tukataa baa la yidhi, beeraley baan ahaa buu yidhi. Xaggee ka timid baa la yidhi, halkaa iyo Bakool. Salaada ma tukataa baa la yidhi, ila markaa adin baa dhacayay. Haa, markaas kadib buu gartay. Mayuu yidhi, ha ka yaabin, maba yaqaanaba wax lagu tukado. Maanay ku barin oo ayna ku dhihin tuko kuwii aan ama ciidankii aad la socotay? Maya, imayna dhihin. Maxaa u socoteen? Waa jihaatamaynay. Haye, yaa ku jihaadayseen? Baxdo. Oo yaa lagula jihaadayey? Dee kuwa jooga. Waa arrimaha runtii la yaabka iyo ama kaaggale ee muujinaya yacni jihaadka aan loo tukanaynin.
Ee aan dadka salaada la baraynin nooca uu yahay. Bal hadda dhibanahan lagu qabtay dagaalka.
Magaca? Xasan magacaaga miya? Ka afgarashadana soo fiiri. Haye, kaa kalena ya Shaafici. Haye, goormaa inta timaadeen? Haye, maxaa laysku yiri?
Waa soo baxay.
Haye, baxdaa qabsayna maa lagu yiri?
Waa lama sheegay.
Haye.
Gaalana dirirayna.
Ya.
Gaalana dirirayna.
Haye, soo fiiri, gaala la diriraya lagu yiri. Ya. Haye, aw gaala ma aragta marka? Haye, waxaa soo waartay masaajid soo maaha?
Masaajid laga aadanayo waa dhammaan lagu tukanayo.
Haye, mal soo qalda marka mase waa saxneed? Ya. Ya, mal soo qalde, mal soo qalde? Ya, haye, had maxaa codsanaya? Ya, maxaa codsanaya? In lagu sii daayo ma codsanaya?
Meel aan garanayo waa la sii daayay.
Haye, meelaa garanaysa male? Taleefanadiina aw? Ya. Kor wadan. Yaa qaatay? Amiiryaasha aaw marka amiiryaasha?
Gobolka markaa laga soo tagayo.
Haye, waxay ka soo baxdeen?
Ceel oo ceel garas.
Algaras miya? Haye, nimankay ay hogaamaya deegaanka ma dhasheen? Nimankay hogaamaya deegaanka ma dhasheen?
Nimanka aan ma garanayo.
Haye. Caligaras, Caligaras goormaa lagu keena?
Garas daraad.
Ya.
Isbuuc kahor.
Xagaa lagaa soo qaada?
Duuraana ka soo Duuraana ka soo.
Ya. Duur, duurkaas xagee wa?
Duuroog.
Ya.
Duuroog.
Duroowe. Ya, magaciisa mataqaanid? Goormaa lagu keena hawdkaas? Bil maa joogtaa? Ya, bil maa joogta duurkaas? Kahor xagaa lagaa soo wada? Boqoola lagaa keenay. Haye, boqol meeqaa soo moogta? Boqol intoo kala soo moogta?
5 bil camal.
5 bil camal. Haye, tripka hore ma ka soo weerartay inta tripka hore?
Reer dhama kan lay kooyaa.
Kan maa kuwa ma dukataa? Ma dukataa? Ya.
Haddaan jecel yahay.
Ma dukataa?
Haddaan jecel yahay.
Haddaa jeceshaa. Awal ma dukan jirta?
Beeraleyda aan.
Hay, beeraley ahayd. Haye, duko kuma dhihin?
Ayaa marka kusoo biir macnaa mashquul iyo waxyaalahaas le isgelin ogtahay.
Haye, duko kuma dhihin weligaa? Haye, hadda ma dukanay haddii duko lagu yidhaha?
Waa hagaaga, kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah dhallinyaradii lagu qabtay dagaalkii saaka ka dhacay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduuda, halkaasi oo labada dhinac waa shacabka ku dhaqan magaalada Baxdo oo ay hormuud u ahaayeen koox ka tirsan wadaadada Ahlusunna Waljamaaca iyo dhinaca kale oo Al-Shabaab ay ka soo jeeday ay isku fara saareen dagaalkaasi. Khasaaraha dhinaca dhimashada labada dhinac ilaa iyo hadda si rasmiya inta la og yahay waxaa dadka shacabka ah ka dhintay ilaa shan qof, sideed qof oo kalena waxaa lagu sheegay dhaawac. Sidoo kale dhinaca ciidanka Al-Shabaab waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Maamulka Galmudug ilaa iyo waxay sheegeen ku dhowaad 40, dadka deegaanka iyo wararka kale ee soo baxayana waxa ay sheegayaan in khasaaraha dhimashadu uu intaasi ka badan yahay oo laga yaababa inay jiraan meydad badan, laakiin inta la arkay ilaa 50 ku dhodhowaad ayaa ay sheegayaan. Siday dooniba ha noqoto, waxaa ka dhacay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud mid ka mida dagaaladii ugu adkaa ee indhowaale aaggaasi ka dhaca, waana markii labaad ee ay Al-Shabaab weerar qorshaysan ku qaadaan degmada Baxdo, iyada oo weerarkan kii ka horreeyeyna ay kala kulmeen wejigabax kadib markay iska caabin adag ay kala hortageen Shacabka ku dhaqan magaalada Baxdo iyo nawaaxigeeda, kuwaasi oo iyagu weli ah kuwa u taagan difaaca deegaankooda iyo dadkooda. Tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Galad Xasan oo idin leh.